Dagaal xooggan ayaa dhowaan waxa uu ka bilowday aagga Maraaga, halkaasi oo ay isku horfadhiyeen maalmihii u dambeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa xaquudirirka ee SSC. Halkaasi waxaa laga soo sheegayaa madaafiicda noocyada kala duwan oo la isku adeegsanayo iyo weliba duqeymo xooggan. Habeennimadii xalay waxaa loo qabtay garaadadii ka tegay magaalada Laascaanood kulan kaasi oo looga arrinsanayay aayaha SSC. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu safar uu ku tegay dalka Turkiga, halkaasi uu kaga qaybgeli doono caleemasaarka madaxweynaha dalka Turkiga Tayyip Rajab Erdogan. Xiisad ka taagan maamul goboleedka Puntland. Train ayaa waxa ka dhacay dalka India, kaasi oo dad fara badan ay ku dhinteen. Barnaamijka shirgala asxaabtiina la wadaaga qodobadaasi iyo kuwo kale ee halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aan ku bilaabo, saaxiibkay Gooni ayaa arrintan inoo falanqeyn doono dagaalka ka soconayo dhanka aagga Maraaga oo saaka bilowday, halkaasi oo waayadii u dambeeyay isku horfadhiyay ciidamada Somaliland iyo kuwa xaquudirirka ee SSC.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood berihii lasoo dhaafay oo foolanaysay, labada maalin lasoo dhaafana waataa sheegayna dhaqdhaqaaq ciidana ka socday, waxayna ciidamada SSC ku jireen diyaargarow ay kaga hortagayaan weeraro kaga yimaada Somaliland. Saakay aroortii wuxuu dagaal ka bilowday aagga Maraaga, halkaasoo markii hore madaafiic oo isku bilaabeen, kadibna ay markaasi dagaal rasaas toos ah oo rasaas uu ka bilowdo. Marka labada dhinac waxay isweydaarsanayaan rasaasta, madaafiicda, hubka culus ayay isku adeegsanayaan. Aagga Maraaga ayaana weli dagaal ka socdaa. Ciidamada SSC na waxay sheegeen inay weli horumar ay ka gaari layihiin Somaliland inay gudaha usoo galaan aagga Maraaga ama ay isku fidiyaan, ayagoo isku dayay inay isku fidiyaan aagga Maraaga iyo dhanka bari. Labadaba waa laga celiyey, waxaana dagaalka weli gudaha lagu celiyay leeyihiin ciidamada Somaliland. Guul ayayna ka sheeganaya SSC, Cukaasho.
Dagaalkan waxaa weeye dhankaasi hadda dhowaan uu ka bilowday, inkasta oo weli aan guulo la kala sheegan, balse way soo bixi doonaan halka wax marayo. Somaliland ilaa hadda waxa ay weli ay ku dadaaleysaa in ay mar kale Laascaanood ay dib u qabsato, balse taasi waxaa ka diiday ciidamada xaquudirirka SSC, iyagoo weliba difaac xooggan u dhiga halkaasi iskana caawiyey. Garaadadii kala duwanaa ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa waxaa habeennimadii xalay loo qabtay casho sharaf aada u weyn, taasi oo ay kasoo qaybgaleen culimada, ganacsatada iyo weliba siyaasiyiinta, kuwaasi oo weliba si weyn usoo dhaweeyey garaadada, iyagoo weliba sheegay inay cid ay duulaan ku yihiin aysan jirin, balse iyagu lagu soo qaaday weerarka. Garaad Soofe, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo hadlayay ayaa waxa uu sheegay in haddii ay dhulkooda xitaa ay gacanta ay ku dhigaan aysan Burcay meel ka mid a xitaa aysan duulaan ay ku ahayn, balse dhulkooda keliya ay qabsan doonaan. Mar kale iyo Goni.
Horta Garaad Cabdirasaaq wuxuu sheegay in uu qadarinayo soomaalinimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, laakiin wuxuu sheegay in ayagoo difaac ku jiraan Somaliland ay soo weerartay. Wuxuu sheegay in ciidamada SSC hadday weerar lahayn Burco uusan asagu ka yeeleen oo la dagaalami lahaa, maadaama ay gardarro ku socdaan. Marka wuxuu yidhi in lagu soo gardaroodo SSC waa loo jeedaa, annaguna malihin dhiig hala daadiyo, dadka hala laayamanayn, waa niman walaalaheena, aqligooda inuu shaqeeyo ee dagaalka joojiyaan ayaa fiicnaan lahayd. Laakiin hadday garan laayihiin, annaguna waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanayna uu dhahay wax alle wixii kaalinteeda inay ka geysato dagaalka Laascaanood. Haddii ay war maqlayaan ay war u sheegto, haddii aysan war maqlayninna kaalin ciidan inay ka geysato dowladdu, si markaasi xal looga gaaro arrimahaasi, maadaama marka hore lagu dayo wadahadal iyo xal. Hadday waayaan ciidamada waxaa ugu baahan oo yiri ciidan inay markaas halkaasi ay geeyaan. Marka waxaa umaleysaa garaadku inuu wax badan xeerinayo, inuusan isku dir iyo dhibaato uusan ka shaqeynayn, si wanaagsanna uu u hadlay. Garaad Cabdisaaq Garaad Soofan waa nin mas-uul ah, inta badanna wuxuu qadariyaa soomaalinimada iyo jiritaankooda. Wuxuu sheegay in calanka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ay u taagan yihiin, wax xumaan oo kala dhexeeya oo kale aysan jirin, laakiin dee naftooda ay la fakan layihiin, waxa lagu soo duulaan tagan ay yihiin naftooda iyo maalkooda iyo deegaankooda. Shacabkoodii ayaa wuxuu sheegay inay dhigbaxayaan. Isaguna wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsanayaan inay dhigbaxaasi ay ka joojiyaan SSC, si markaasi guul loo gaaro ama danta ay ka leeyihiin dhigbaxaasi in lasoo gabagabeeyo inay tahay oo keliya in SSC gacmaheeda iyo lugaheeda isku taagto.
Waxaad noo raacaysaa hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ee SSC uu ka yiri iyo weliba hadalkii qiimaha badnaa ee isagana ee Garaad Mukhtaar.
Hadalka ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ka yiri shalay shirkiisa Jimcaha, wuxuu sheegay in maxaa la garaadada SSC lagu soo dhaweeyey Muqdisho, weliba si wanaagsan loo soo dhaweeyey, ayadoo markaasi uu sheegay inay yimaadeen deegaankoodii iyo caasimadoodii, dadkoodina u yimideen, si heer sarena loo soo dhaweeyey. Wuxuu sheegay garaadada in wixii dowladda federaalka Soomaaliya kaga aadan ay diyaar u yihiin, waxay ka dalbadaanna ay diyaar u yihiin, laakiin wuxuu sheegay inuusan dagaal dowladda aysan ku talin doonin wixii kale, laakiin tasiilaad ah ee dowladda diyaar ula tahay SSC, islamarkaana qofna xaqiisa aan la duudsiin doonin oo qof walba xaqiisa iyo siduu asaga uu rabo in loo yeeli doono, taasoo ay dadka u fasirteen in garaadada SSC loo ogol yahay inay maamul madax bannaan ay noqdaan. Marka aad iyo aad ayuu arrimahaas u soo dhaweeyey, wuxuuna sheegay inaan cidna la dulmin doonin, magaca dowladdan inaan qofna lagu dhibaateyn doonin, laakiin dhiig shacab oo Soomaalida mar kala daato inuusan doonaynin Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaa kaloo sheegeen in guul ay ku dhammaan doonto arrimahaas oo dhan, laakiin waxaa kaloo jira isagana hadlay Garaad Mukhtaar, isagoo sheegay waxyaabaha baraha bulshada lagu qorayo ee garaadada SSC laga qorayo ee ah inay ku fashilmeen safarkooda Muqdisho inaysan waxba ka jirin. Safarka Muqdisho 100% meel wanaagsan oo maraya. Waxyaabaha baraha bulshada ku qoraysaan oo dhahaysaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaa yeele garaadadii iyo waxba isfahmi waayeen aad dhahaysaan, waxba kama jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo garaadadu way isfahansan yihiin, 100%na meel fiican ayay maraysaa, ayaga ayaana ka warsugi doonaa garaadada. Isku soo dhawaansho aada u wanaagsan ayaana jira sida uu sheegay. Marka horeyna warkeena waan ku sheegnay in Xasan Maxamuud aysan ka suurtoobin inuu garaadada dhinac maro. Horaan u sheegnay, haddana waan ku celinaynaa, Xasan Maxamuud iyo garaadada 100% way isfahansan yihiin, hal meel ayayna wax wada wadaan. Cukaasho.
Aada weyn waad mahadsan tahay daawadayaal. Haddii aynu aadan dhankaasi Puntland, xiisad ayaa ka taagan, xiisadaasna tan iyo markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni inuu qabanayo doorasho qof iyo cod waa ay taagneyd. Goni.
Doorashadaasi muddo fara badan ayaa la isku haystay, maadaama ururkan Arjan la yiraahdo uu sii xoogeystay, islamarkaana rag kaloo fara badan oo siyaasiyiin ah oo ka soo horjeeda maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ay ku soo biireen, iyadoo markaasi Arjan hadda ay gobolka Nugaal xoog ay ku haystaan, meelo fara badanna ay ku go'doomiyeen ciidamada maxaa la yirahda Puntland ee ka armiyey oo ka taliya oo u taliya maxaa la madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Marka doorashadii lagama qaban maxaa la yirahda gobolka Nugaal, ilaa saddex magaalo Garowe ku jirto ayaan weli doorashada laga qaban. Isqabqabsiga wuu jiraa, wiilka Faroole inuu Muqdisho u dhoofaa loo diiday, elborka waa tiliga celiyey. Hadda marka xaalad kacsanaan ah oo gacanka hadal maraysa ayaa hadda Puntland ka jirto. Marka odayaal waan ku dhex jiray iyo isimada dega ee reer maxaa la yirahda Nugaal ay in badan dhex galay arrintaani, way ka guul keeni laayihiin, maadaama labada dhinacba laba mowqif oo kala fog ay taagan yihiin, iyo wiilka Faroole aada u careysan maadaama safarkiisa Muqdisho ku tegi lahaa laga celiyey, iyo arrintii hore marka hore doorashada la isku haystay, labadiiba isqabqabsi ayaa ka jira magaalada Garowe. Waxayna sheegeen inay qabsan doonaan madaxtooyada iyo alboorka iyo xarunta baarlamaanka inay la wareegi doonaan ururka Aranjan. Ciidamo aada u fara badan ayaana soo dhoobeen in jidadka soo galo elboorka iyo maxaa la yirahda Madaxtooyada Puntland. Marka xaalad halisa iyo cabsi dagaal ayaa halkaas ka jira, Cukaashow. Dhibaatadan haddayna wax soo dhexgala aysan helin, waxay noqon doontaa mid tan ka sii darto oo dagaalka uu sii kululaado, dhibaataduna intan ka sii badato.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu safar uu ku tegay dalka Turkiga, halkaasi uu ka qaybgeli doono ayaa la yiri caleemasaarka madaxweynaha dalka Turkiga Tayyip Rajab Erdogan oo mar kale dib ugu soo noqday ama hantay kursigiisa.
Ninka la yiraahdo Madaxweyne Xasan Maxamuud wuu u duulay, wuxuuna u duulay dalka Turkiga isagoo ka qayb geli doona caleemasaarka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo mar kale soo laabtay. Shacabka Soomaaliyeed ayuuna hambalyo badan uu ka sugayaa, maadaama markii la doortaba isla markii dadka ay hambalyo iyo banaanbaxyo ay ku soo dhaweynayaan ay sameeyeen. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud qadka telefoonka ay kula xiriiray Erdogan maalintii la doortay, maalinta ku xigtay asagoo ugu hambaliyey guusha uu ka gaaray dalka Turkiga iyo soo noqoshadiisa inay farxad weyn u tahay ummadda Soomaaliyeed. Maanta wuu u duulay Turkiga, waxaana la sheegay inuu ka qayb geli doono caleemasaarka madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan. Madax kaloo caalam ka mid ah ayaana soo fara badan ayaana soo gaari doonto. Madaxweynahana si degdeg ayaa loo caleema saari doonaa, maadaama howlo fara badan oo ay horyaalaan madaxweynaha ama arrimo badan oo qabi ah inuu si dhammaystir oo diyaar u yahay. Soomaaliya waa farxad weyn ay u tahay maadaama Erdogan uu soo laabtay, waa geesigii Soomaaliya kaalin weyn ka geystay, islamarkaana dhibaatadii ay 2011-kii ilaa hadda ay ku jireen mar walba marka dambeysaba horumar weyn ka sameynayay, dhan walbana ka caawinaya, haddii ahnaad xagga dhaqaalaha, xagga tababarada ciidamada, xagga maxaa la abaaraha, Waxyaaba badan ay dowladda Soomaaliya ka caawiyey, waxaana ka mid ah xataa waxyaabaha uu ka caawiyey dib u dhiska eelaboorka iyo dekeda, qalabeynta eelaboorka iyo dekeda ayaa ka mid ah. Marka waxaa la dhihi karaa ninka la yidhaahdo Cukaasho guul ayay ku dhamaatay. Madaxweynahan wuxuu ka qaybgeli doonaa caleemisaarka Rajab Tayyip Erdogan.
Dalka Indiya maanta waxay u tahay maalin musiibo ah kadib markii uu dhacay shil tareen, kaasi oo dad aada u tiro badan ay ku dhinteen, kuwo badanna ay ku dhaawacmeen. Tareenkaasi iyo weliba qaabka uu u dhacay shilka, saaxiibkay Goon.
Laba tareen ayaa isku dhacday, Cukaasho, markii mid ka mid ah uu ka baxay jidka, islamarkaana labada tareen markay isku dhaceen dhibaato weyn halkaas ay ka dhalatay. 288 qofood ayaa ku dhimatay sida wararka nagu soo gaarayaan, 900 qof dad kor u dhaafayeen oo ku dhaawacmeen. Labada tareen mid ka mid ah ayaa wadada ka baxay, tareenka oo asaga midka kale oo wadada haysto ayuu ku tegay. Marka saasay labada tareen ku dhaceen, shilka halkaas ayuu ka dhacay. Welina khasaaruhu soo taraya mar mar ka dambeyso, xaalad halis ayaa halkaas ka jirto. Baraha bulshadana waxaa la arkay ilaa dad aada u fara badan oo dhiig baxaya, islamarkaana qaab loo kala qaada la laayahay. Marka waa musiibo rabaani ah oo dhanka maxaa la yirahdaa xagga Alle ka timid. Tareenada iyo mar walbana waa isku dhacaan. Hindiyan waxay aada u isticmaalaan safarada tareenada, maadaama dhul weyn ay leeyihiin, dadkooduna uu aada u fara badan yahay oo 1.13 b ay marayaan, ay ka tageen million billion ay sii marayaan. Waxaa la leeyahay marka waxay aada u isticmaalaan tareenada. Haddana waxaa la sheegaya inay intaas ku dhimatay 288, 900 qofna ay ku dhaawacantay.
Aada uga mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo keenay barnaamijkan koobaad ku dameerinay xaalihii ugu dambeeyey ee caalamka. Muuqaalka shargaa saxibtinana la wadaag.